Ahlulbidaca markaa iyo dariiqadoodaba in laga beri noqdaa oo aan la soo dhaweysani waa waajib sharciga wey. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu nacdalay mid muxdith oo diinta wax ku soo daray qofka soo dhaweystay, hoosta soo gashadee difaaca, aw aawaa muxdithan. Dariiqada noocaasee nusuustu ay sheegtay waa ariiqatu salaf. Casriga inoole ariiqa ghariiba bay noqotay oo qofka lagula yaabayo. Waxaa isku qooshanee isdhex socda ee axsaabtan diinta u nisbo sheegatee siyaasiga ay la soo dariyeen ayaana dhaqanka noocaasiya sababay inay bidacu dadka muslimiinta dhexooda ay ku faafaan. Cid ahlubidca cid ahlu sunna la kala garan waayana arrinta noocaas ayay ka dhalatay. Albaraa'atu min albidaci wa ahliha oo laga tegay oo la dayacay, araddu calaa mukhaalif ilxaq ayaa laga tegay. Dabeetana waxaa ka dhalatay in dadka muslimiinta bidicii ay kala garan waayaan iyo dariiqadii nebiga caleyh isalaatu wasalaam iyo sunnihii. Wuxuu yihi: inii anigu baraa-un beri baan ka ahay min alahwaa'i bidaca iyo wamaa waladat bidacaasi waxay dhaleen, wa waalidiiha kuwa dhalayna beri baan ka ahay, waalidiinteeda alxayaara ee ah kuwa asqaysan. Saaa waxaa xumaan batay maa waladu waxa ay dhaleen. Wallahi baan ku dhaartay, lastu maihi bijahmiyin maihi, jahmigaasoo akhaa jadalin oo muran u saaxiiba, oo yaquulu odhanaya fi llaahi ilaahay ka odhanaya qowlan qowl, qowlkaasoo gayra maa yarid wixii soo arooray waxyiga ku yimi waxaan ahayna. Ahlulbidaca markaa iyo dariiqadoodaba in laga beri noqdaa oo aan la soo dhaweysani waa waajib sharciga wey. Albaraa'atu min ahli lbidac wa min ariiqihim waajib sharciga. Waxaana waxa weeyaan u daliila nabigu calayh isalaatu wasalaam markuu ka hadlayay aladiina yatabicuuna mutashaabih, sida Bukhaari saxiixa ku wariyey, ulaa'ika aladiina dakarahum allah faxdaruuhum, iska ilaaliya buuhi nabigu alayh salatu salaam, manaa ibtaciduu can watabara'uu min ariiqatihim, waddadooda ka beri noqdo. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu nacdalay mid muxdith oo diinta wax ku soo daray qofka soo dhaweystay hoosta soo gashadee difaaca, aw aawaa muxdithan. Muxdithkana laba way soo gelayaan, almuxdithu fi ddiin iyo almuxdithu fi dunya annaas. Weliba waxaa ibtidaan usoo gelaya almuxdithu fi ddiin, waayo isaga ayaa daran oo ka adduunyada dadka wax ku soo daray dhib leh. Qof tusaale ahaan dilay inaad soo hoyso aada qarisaa, cadaaladda aad ka qarisaa kuma banaan, nacdal baad ku mutaysanaysaa. Ka waxaa kasii daran ka diinta wax kusoo daray, waa saaxibu waxa weeyaan albidca. Dariiqada noocaasee nusuustu ay sheegtay waa ariiqatu salaf. Casriga inoole ariiqa ghariiba bay noqotay oo qofka lagula yaabayo. Ida tabara'a min ahli lbidac wa min ariiqihim waa lagula yaabaya. Waxaa isku qooshanee isdhex socda ee axsaabtan diinta u nisbo sheegatee siyaasiga ay la soo dariyeen ayaana dhaqanka noocaasiya sababay inay bidacu dadka muslimiinta dhexooda ay ku faafaan. Cid ahlubidca cid ahlu sunna la kala garan waayana arrinta noocaas ayay ka dhalatay. Albaraa'atu min albidaci wa ahliha oo laga tegay oo la dayacay, asalka noocaas in laga beri noqdo oo dadka weliba loo sheegay in beri laga yahay oo la radiyo, khaladaadkooda la muujiyo, taas ayaa laga tegey. Araddu calaa mukhaalif ilxaq ayaa laga tegey. Dabeetana waxaa ka dhalatay in dadka muslimiinta bidicii ay kala garan waayaan iyo dariiqadii nebiga caleyh isalaatu wasalaam iyo sunnihii. Wuxuu musanifku halkan uu ishaaray ana albidca tatawaalad, bidacu inay isdhalaan oo ay tarmaan. Qur'aankuna qadiyadda noocaasa uu ishaaray, xumaantu qofka xumaan kale u jiida. Falama zaaquu azaaqa allahu quluubahum, markii waddadii xaqa ay ka leexdeen can cilmin iyagoo garanaya, ilahay wuxuu ku ciqaabay inay quluubtoodu sii lunto. Sheekh Albarbaharina kitaabkiisa Sharxu Sunna waa masalada uu ku tilmaamay markuu lahaa ina albidaca tabdu sagiira uma takbur, bidacu iyagoo yaryar bay bilaabmaan, kadibna way sii weynaadaan waanay sii bataan. Mujaahid waa kii lahaa yabda-uuna mufadila, bidcadu waxay ku bilaabmaysaa inay Cali bin Abi Taalib ka fadilaan saxaabada kale oo dhan, gaar ahaan khulafada inay ka fadilaan, kadibna waxay noqonayaan raafida. Bidcatu tafdiil waxay u jiideysaa bidcatu rafd, kadibna waxay noqonayaan majuus ayay noqonayaan. Oo bidcatu rafdina Waxay u jiideysaa ilaa caqiidati almajuus ayay u jiideysaa. Marka wuxu uhi musanifku: inii baraau min alahwa. Alahwa waa albidac weyi. Alhawa asal ahaan waa maa tamiilu ilayhi nafs, waxa naftu ay u iilanayso. Qofka bidca lagu imtixaamana nafsuhu tamiilu ila lbidc, bidcadii buu jeclaanayaa, cidda haysatuu jeclaanaya, wuu difaacaya, wuu u dhimanaya. Walihada ba ahlulbidac ahlulahwa la yidhaahdaa. Hawaduna qofka si yaro fudud bay ku geli kartaa, laakiin sida ay kaga baxdee ay kaga go'daaba adag. Ibnu Cabaasna wuxu uhi, sida Ibnu Bata uu wariyey, ahlulahwaa waxaa loogu magacaabay leanna waxaanay aamineen baa yahwi bihim fi nnaar, wixii naarta lagu gelayey oo bidcada ah ayaa ay markaa diin ay ka dhigteen. Marka bidcu inay isdhasho ayuu tilmaamo, wuxu uhi: wamaa waladat oy min ahwaain ukhraa. Bidaca asalka ah iyo bidaca kale bidacaasi ay dhalaan intaba beri baan ka ahay buugi. Bidacu markaa siday isu dhalaan? Laba siyaabood bay bidacu isu dhalaan. Sida koowaad waxa weeye an tatafarac can ilbidcati bidacun ukhra, in bidcada bidcooyin kale ay ka farcamaan. Haddaad eegto imika tusaale ahaan shiicada, dee bidco quro bilaabantay bay ahayd, maantana imise firqa ayay maraysaa. Wakadalika waxa weyan almuctazila walmurjia, bidco walba bidac kale ayaa ka farcamay. Marka bidacu siday isu dhashee koowaad waa an tatafarac can ilbidcati bidcatun ukhra, waa in bidcadu bidco kale ay sii dhasho. Arrinka labaadna waa binash'ati bidcatin min raddi bidcatin bibidca. Bidcaa soo baxday, bidcada radinteedii looma marin dariiqo sax, shareecada iyo sunnaha iyo manhaj salaf waafaqsan. Bidcadii baa bidca lagu radiyey, dabeetana bidco kale ayaa ka dhalatay. Waana sida bidac fara badani ay ku soo baxeen, inay waxa weeyaan bidco soo baxda la is yidhaha radiya, dabeetana bidco kale. Mushabiha ayay qaar is yidhahdeen radiya, tactiil maxdiya ayay keeneen oo radintii bidcada ay radinayeene dariiqo khaldan ay ku radinayeen, bidco kaloo weyn oo bidcatu tactiila ayay dhashay. Wakadalika bidaca muqaabilka isu ah oo dhan, bidcatu waxa weeyaan alrafd fi lmowqif min asaxaaba iyo bidcatu naasiba, bidcatu waxa weyan alwaciidiya iyo bidcatu almurji'a, bidcatu alqadariya annufaat iyo bidcat aljabriya, muqaabil bay isu wadayiin. Bidcaa soo baxday, dad baa isidhi radiya, waddo khaldan bay mareen, bidco kaloo cusub iyo dariiqo kaloo ay jeexeen bay la yimaadeen. Marka wamaa waladat wa waalidiha iyo kuwa dhalay bidcada, kuwa dhalay waayo waa munshiu lbidac wa mukhtariciiha, bidcada iyo waalid u ah, dee kuwii bidcada curiye ee bilaabay hal abuuray. Sifadoodu waa maxay? Waa alxayaara. Sifay u tahay ahlulbidaca dariiqadii saxdahayd markii ay ka baydheen, ay khilaafeen, way dawakeen oo way asquubeen. Bal qaarkood in xayra ay ku dhacday si cad bay u sheegeen. Waxaa ka mida waxa weeyaan ragga saa sheegay Aljuwayni baa ka mida, waxaa ka mida Shahrastani, waxaa ka mida Raazi, inay xayra ku dhacday bay sheegeen. Qof kasta oo waxyiga hagaha saxda ah waddadiisa ka leexdana wuu dawaqaya, u wareeraya, oo yaquulu qawla wa diddi, qowl iyo ka ka soo horjeedu mar qura wada odhanaya. Marka dhaa qowlkaaga waxaasaa ka laazimaya, qowlkaagani kii hore u khilaafsanya, madaxuu isqabanaya, wuxuu odhanayaa waan ku dawaqay masaaisha. Marka waxaa xayrada keenaya iyo asqowga siraadulmustaqiimka oo waxyigu intuu sheegay in laga leexdo. Saa maa waladu, kuwaa bidaca hal abuuray ee bilaabay waxay dhaleen oo bidaca ayay xumaantiisu badantay. Marka hadalkan dambe oo saa maa waladu waa taqriic lialmunshi ilbidacu mukhtariciiha. Qur'aankana lafdigaasi waa ku yimi: saa maa yacmaluun, saa maa yaziruun, saa maa yaxkumuun.